Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartana daawanaysaay. Waa barnaamijkeennii falanqaynta siyaasadda caalamka oo wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan Ramad Media. Waa 10-ka bisha Maarj oo ku beegan 10-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Meel kastoo aad joogtaanba waxaan idin leenahay Ramadaan wanaagsan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah digniinta ay soo saartay Kuuriyada Waqooyi ee ku aadan dhoolatuska ay sameeyeen Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed iyo weliba gantaalada balastiga ah ee ay tijaabisay. Waxaan kaloo eegi doonaa wasiirka tamarta ee dowladda Israa'il oo ka jiray marinka Qasa leydhkii geli jiray. Waxaan kaloo eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya dagaalada ka soconaya gudaha dalka Suuriya. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa kulanka qarsoodiga ah ee magaalada Qudus ku dhex maray dowladda Israa'il iyo xubno ka tirsan dalka Masar. Waxaan kaloo isla eegi doonaa doorashadii ka dhacday dalka Kanada, waqti Kanada ay wajahayso cadaadis dhaqaale oo kaga yimi dalka Maraykanka. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falqayn doonaa barnaamijkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada nagu soo biir si aad u hesho wararkeena maalinlaha ah. Haddii hore aad noola joogtana, muuqaalka like dheh. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Aynu ku horumarno hanjabaadda ay soo saartay Kuuriyada Waqooyi wakhti ay wada samaynayeen dhoolatus military Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed, taasi oo ay ka degtay xukuumadda Pyongyang, iyadoo ku sheegtay in ay kor u qaadi karto xiisadda gobolka amaba ka taagan gacanka Kuuriya ee u dhaxaysa xukuumadda Pyongyang iyo xulafada Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Waxaana ay sheegtay Kuuriyada Waqooyi in si iska fudud ay ku dhici karaan isku dhac ka yimaada dhoolatuskani, taasi oo ay ku sheegeen inuu yahay dhoolatuskani mid daandaansiya amaba gardarro ah oo ay wadaan Kuuriyada Koonfureed iyo dalka Maraykanku, taasoo horseedi kara inay mar labaad dagaal ka qarxo gacanka Kuuriya oo u dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Sidoo kale dhoolatuskani ayaa la sheegay inuu socon doono ilaa iyo 21-ka bishan, balse laakiin Kuuriyada Waqooyi ayaa uga digtay si adag dhoolatuskani, kuna tilmaantay gardarra caddaan ah oo ay wadaan labadan dowladoodii. Sidoo kale xukuumadda Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay tijaabisay gantaallo nooca balastiga ah. Ma aha markii koowaad ee ay tijaabiso gantaaladani, balse laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa si isdaba jooga ay u tijaabinayeen gantaalada nooca balaastikada ah. Waan arki doonaa waxyaabaa ka soo kordha, waana kula wadaagaya insha Allah. Haddana aynu egno sababaha looga jaray marinka Qasa leydhkii geli jiray. Wasiirka tamarta ee dowladda Israa'il ayaa amar ku bixiyey in laga jaro guud ahaan leydhkii geli jiray marinka Qasa, taasoo uga dan leeyihiin cadaadis ay ku cadaadinayaan xogaga Falastiiniyiinta, balse ay u oggolaadaan in la ballaadhiyo wejiga koowaad ee isdhaafsiga maxaabiista, taasi oo uu ku dhegan yahay ra'iisul wasaare Netanyahu, welibana uu sheegay inuu ku raacsan yahay Maraykankuna in la ballaadhiyo wejiga koowaad ee isdhaafsiga maxaabiista, halka reer Falastiinna ay ku dhegan yihiin in la gaadho wejiga labaad ee isdhaafsiga maxaabiista, taasi oo ay doonayaan in ay si guud ahaaneed ciidamada Israa'il ay iskaga baxaan marinka Qasa, gaar ahaana marinka Philadelphia. Tilaabadan ay qaaday Israa'il ayaa waxay kusoo beegmaysaa kadib hal toddobaad markii ay ka jareen gargaarka bini'aadantinimo ee geli jiray marinka Qasa. Marka Israa'il waxay u muuqanaysaa in ay geed gaaban iyo geed dheerba u furshay sidii loo kordhin lahaa wejiga koowaad ee isdhaafsiga maxaabiista. Waan arki doonaa waxyaabaa ka soo kordha. Bal haddana aynu eegno kulanka qarsoodiga ah ee ku dhex maray magaalada Qudus dalka Masar iyo weliba xubno ka tirsan Israa'il, halkaasi oo lagaga wada hadlay qorshe Israa'il ay doonayso in dadka shacabka ah loo barakiciyo gacanka Sinai oo Masar ay maamusho, taasi oo ay Masar si weyn uga soo horjeedo oo ay og tahay haddii la keeno amaba la dejiyo gacanka Sinai dadka shacabka ee reer Qasa in ay adag tahay sidii lagu celin lahaa, halkaasina ay khasab ku noqon doonto in looga sameeyo xeryo qaxoonti, sidoo kalena culays weyn ay ku tahay dalka Masar iyo reer Falastiinba. Waan arki doonaa waxyaabaa ka soo kordha, waana kula socodsiin doonaa insha Allah. Haddana aynu egno Suuriya. Suuriya ayaa waqtiyadii ugu dambeysay wajahaysay dagaallo gudaha ah oo u dhexeeya ciidamada ammaanka ee dalka Suuriya iyo xoogag taabacsan nidaamkii hore ee Bashaar Al Asad, iyagoo muddo hal saaca ka dagaalamayay gudaha caasimadda ee Dimashq, halkaasi oo ay ku beegsadeen gaadiid ay lahaayeen dadka shacabka ahi. Inkastoo waqtiyadii ugu dambeeyey ay soo gaadheen ciidamada ammaanka ee dalka Suuriya, halkaasina ay kala wareegeen kooxaha nabaddiidka ah ee taabacsan nidaamkii hore ee Bashaar Al Asad. Dalka Suuriya ayaa wajahaya siyaasado adag oo aad u kala duwan ilaa iyo markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalka Suuriya Bashaar Al Asad. Haddana aynu eegno doorashada ka dhacday dalka Canada, taasi oo 86% codadkii la tiriyey uu ku helay Mark Carney oo si toosa u noqday hoggaanka xisbiga Liberaalka, kaasi oo kala wareegi doona xilka ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda Canada. Inkastoo wakhtigan uu ku soo beegmayo Mark iyadoo dowladda Canada ay wajahayso cadaadis dhaqaale oo kaga imanaya dowladda Maraykanka, taasi oo waqtiyadii ugu dambeeyey ahayd saaxiibkooda soo jireenka ah, balse laakiin hadda cashuurada dheeraada uu kusoo rogay.
Sidoo kale waxaa la rajaynayaa ninkan inuu Donald Trump uu la ciyaari doono arrimaha dhaqaalaha, inkastoo aanu si weyn ugu lug lahayn dhanka siyaasadda, balse laakiin waxa uu aqoon buuxda u leeyahay dhinaca dhaqaalaha. Marka waxaa la odhan karaa way wada jaan qaadi karaan madaxweyne Trump oo way isla fahmayaan arrimaha dhaqaalaha. Intaas baynu kusoo koobaynaa wararkeenna. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.